Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigtay gegida diyaaradaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana durbadiiba hubka dhigis lagu sameeyey mas-uuliyiinta taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee halkaasi ku sugan. Waxaana gaaray garoonkan guddoomiyaha gobolka Gedo oo wada ciidamo tirabeel oo ka raacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa 24 saac gudahooda goob labaad oo istaraatiiji ah oo dowladdu ay kala wareegto maamulka Jubbaland, waxayna dhabarjab ku noqonaysaa maamulka Axmedoobe ee mar kale dib isku doortay, kaas oo Kismaayo saldhigiisa uu yahay. Sidoo kaleeta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan in saacadaha soo aadan ay la wareegto garoomada kale ee diyaaradaha ee degmooyinka ku yaala gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey siday ugu suurta gashay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha Garbaharey. Tani waxay uga dhigan tahay Axmedoobe iyo sidoo kaleeto dhinaca kale Villa Soomaaliya oo isla maantaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalo qaran, u daabushay dhinaca Raskamboni. Xaaladdu dagaal ayay kusii siqaysaa, gacmaha inaan laisku huri doonin ayay u eg tahay. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagaya. Koorsintaana gudagelin, daawade, kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay gegida diyaaradaha magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, taas oo u shahashay islamarkiiba in garoonkaas uu gaaro guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada qabsaday garoonka Garbahaarey ayaa sidoo kale hubka dhigis ku sameeyey guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kale oo taabacsanaa maamulka Jubbaland, iyadoo islamarkiiba dowladdu laba diyaarad oo ciidamaha ka dejisay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Tani waxay ka dhigan tahay in xaruntii gobolka ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lamana oga sida ciidamadan ugu suurta gashay iyo halka ay ka baxeen ciidamadii ajnabiga ah ee dalka Itoobiya u dhashay ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in dowladdu si buuxda ay gacanta ku dhigtay gegida diyaaradaha degmadan, waxaana arrintaas loo sababeynayaa inay ka shaqeeyeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo oo saameyn ku dhexleh beesha halkan degan. Waxaana ay ka dhigan tahay in 24 saac gudahooda meeshii labaad oo muhiima laga qabsaday maamulka Axmed Maxamed Islaan ee mar kale shalay dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay waxay qabsadeen deegaanka Raskamboni oo dhaca dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka degmada Badhaadhe, iyadoo sidoo kaleeto isla degmadaasi Badhaadhe maamul cusub maanta uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha dib loo doortay maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay sidoo kale islagelinka dambe maanta damacsan tahay in ciidamo tirabeel ay gaarsiiso deegaanka Raskamboni iyo Garbahaarey oo Gedo ka tirsanba, waxaana lagu wadaa ciidamada inay noqdaan kuwa ilaalo qaran oo ah ciidamada ugu badan ee markan xoogga dalka Soomaaliya, kuwa ku qalabaysan hub casri ah una badan hubka culus iyo madaafiicda goobta oo ah hubkii dhowaan laga keenay waddanka Masar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wararka la helaya idaha ka qaadaya inay qorsheynayso duulaamo kala duwan oo lagu qaada maamulka Axmedoobe iyo dhinaca deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo Villa Soomaaliya awoodeedii ciidan ka weecinaysa deegaanada gobolada bartamaha ee Galmudug iyo Hirshabeelle, markaana u jihaysanaysa awoodeedana isugu geenaysa guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan shalay ayuu wacad ku maray inuu iska dhicin doono dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidamo qabiilaysan la geeyey Raaskambooni. Xaaladuna waxay faraha ka baxday markii maanta la xaqiijiyey in Garbaharey si buuxda ciidamada dowladda ay gacanta ugu dhigeen. Tanina waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya saacadaha soo aadan ay ku tallaabsan karto guulo kale oo ay dib ula soo wareegayso garoomada diyaaradaha deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, sida Luuq, Doolow iyo sidoo kaleeto qeybo kale oo ka mid a gobolkaas oo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo lagu jira maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya isaga huleeli lahaayeen kuwaas Axmedoobe maalmihii ka taageerayay soo celinta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo doonayay inay tagaan, kuwa ugu dambeyn maanta ka tegay Garbaharey.